Inta ka horeysa intaas guddoomiyahaa soo martay. Weli Al-Shabaab xukunkeedii degmada Diinsoor Al-Shabaab way soo weerari jireen. Al-Shabaab way soo weerari jireen, laakiin Al-Shabaab ha soo weeraraane, xiriir maa ka wada dhexayn jiray maamulada soo martay? Maya waay. Sifooyin badanaa jiraan, waxyaabo badan oo ceebabaal ah, wax ragga maaragtay ka xishooda. Fiiri, ayaan dhexdaas waa ti aan idin dhahay, odayaasha iyo kuwa kolo dhuuqa, odayaasha agtiisa, odayaasha beelaha oo dhan agtiisa qiimo kuma laha. Shalay Ilaahay idinku dhaarshay, odayaasha 12-kii jifoo maartay beesha reer Dabara ayaa loo yeeray. Ceebta ka raacday ma maqlaynin miya? War degmadan Diinsoora loo soo bedelay, Diinsoor oo dhan uu mas-uul u yahay. Wuxuu ku soo jeedaa beesha reer Dabara. Beeshii reer Dabara dhexdeedu kala dirbe. Gurigiisa hal jifa keliya loo ogol yahay aa layidhi shalay. Waad maqlayseen jifada asaga uu kusoo jeedo, oo weliba jifadaas lafteeda laba ayay u qaybsan tahay. Reer Mareereed Geema iyo Gaalmadow waay. Geema wax u yaalla malaha, Gaalmadowda asaga u dhashay keliya ayuu isku soo koobay. Ahlan wasahlan wa marxaban Faysal Baaba Cali. Marka ninka hadduu wax gal leeyahay iyo hadduusan lahayn, war meeqaa guddoomiyaa soo martay? Maanta amni baa gacan ku jira degmada Diinsoor. Wallaahi hadda Al-Shabaabaa la wareegtay haddii la yidhaah, ma biciidsanaya aniga, waayo la wareegitaanka see u taqaanaa adi? 100, 150 qof oo Al-Shabaab oo maaragtay u liis garaysan hadday joogaan, maxaa kuu dhiman adi? Wax kuu dhimanaa iska yar. Haddaba dhulka galabta cagafaa la gelshay. Waxaa la ii sheegay saddex qaybood in loo kala qaaday. Ujeeddada meeshan looga cariirinooyana, videoga qolalkan dhisan ayaa la rabaa waa dhisnay in la yidhaah oo lagu dhinac qabto. Tuuganimo heerka lagu gaarayaan idin sheegayaa. Laakiin hadda qolalka dhisan sawirkooda waan hayaa aniga. Haddii Ilaahay nala gaaro meeshan in wax lagu dhisaayaba ilaa ma ahaba. Shalay yaa joojiyey, maantana yaa fasaxay? Beenaa loo sheegay Al-Shabaabta lafteedii, iyo asagaa been u sheegay Al-Shabaabta. Shalay Al-Shabaab ma joojinino, animaa telefoon usoo diray asaga? Maya, Al-Shabaabaa telefoon usoo dirtay, asagaa loo soo diray, amanaa loo soo diray, waxaa loo injineerkii la keenaya loo soo diray, ninkii baabuurkiisa macarada iyo dhagaxanta keenaya loo soo diray, ninkii fuundiga ahaa ayaa loo soo diray. Meeshaas lama dhisi karaa la dhahay. Xalay lacag laaluusha inay bixiyeen in kale ma ogiye. Maanta waxaa lagu qanciyey Al-Shabaabta maaragtay dhulkaas dadkii lahaa annagaa qancinayna, annagaa meel kale u samaynayna, annagaa kan yeelayna, annagaa kaas yeelayna. Waxaas ma jiraan. Reer lala tashtay hal reeraa ka jira. Runta aan isu sheegno, ciyaalka Suldaan Cabdixamiid waa lala tashtay. Gabadha Suldaan Alanuur Wanaas lalama tashan ilaa iyo hadda. Mar waxaa laleeyahay lacagaa lagu siinayaa, mar waxaa laleeyahay maarata kanaa la yeelayaa kan, mar waxaa laleeyahay maarata booskaagi waa lagu celinayaa. Galabta cagafaa la wada maryaan idin dhahay. Waxaa kaloo meesha ku jira islaam waayeel ah oo Xaawey Elow la yidhaah oo roolo ah, dadkeedaan meesha degeneen ayaa xoogga loo saarayaa. Xaawaday oo dhan meeshaba waa laga saarayaa baa layidhi. Adi beerdooyayaal oo maaragtay oofka-aan agteed ah ayaa lagu siinayaa.
War kan ballantiisa ma oofaysaa waay horta sidiisaba. Oofka anaad sheegaysaaye. Dhaanta fuurkaba ha u ballan qaaday. Ma oofinayaa waay. Ballan muu leeyahay? Wallaahi hadda haddii aad ballantaan maba is arkin uu ku leeyahay hadhowdii. Haaway Elow, haddii maaragtay orhoole ay ku soo jeedo, nin reer aawo ah ayaa ilmo u dhashay. Deegaankan hadda ma imaan Haawo Elow. Islaam waayeel ah waay oo aan kici karin. War Ilaahay haddii islaantaas uu ka xisho, Ilaahayna kama xishoonayo. Islaam waayeel ah oo gabadheedii gacanta ku haysa, waayeel ahoo maaragtay ilaa iyo maaragtay 80, 90 sano jirta waay. Tolkeedaa meesha ku yar waay, micnaha wax loo boobayo iyada. Ma ogiye dhulkan dhul shakhsiyaal leh waaye. Runta marka loo baxo, islaantan Haawo Elow la yidhaaha orhoolay u dhalatay, reer aawa ayaa u daddhashay. Gabadheedii oo Gaaba Giriir la yidhaaha ayaa gacanta ku haysaa. Waxay soo degtay Khamiis Telebti, Ilaahay idinku dhashay ka waranba, 30 iyo meeqa sano waay. Galabta cagaftaa la geshay, geed tallaalkii hataa meesha ugu yaalay guriga hortiisa waa la dardarsiyey, waa la gooyey. Ka warrama, Ilahay idinku dharshay. 30 iyo dhowr sano iyadoo deganeed, geedkii tallaal ahaan ay u harsanaysay ayaa galabta cagafta la marsiiyey. Ma xaq baa? War ninkan nin Ilaahay ka cabsanaya maaha, nin lacag uruursi u yimid waay. Runta markaa isu sheeg, lacag aruursi u yimid. War odayaasha deegaanka degan, odayaasha waxaan idin leeyahay, deegaankan Ilaahay ka sokow idinka ka mas-uula. Ninkan shaqaalo waay, waa lasoo bedeli, berrin waa la bedeli karaa. Yaa muslim, see Ilaahay noogu naxariisa dadkeen, see deegaankeen Ilaahay ugu naxariisanaya? Islaam waayeel ah oo xaarka iyo kaadida laga qaadayo oo maaragtay meeshan ay soo degtay, Khamis Tilib ay timid waddanka, ayaa ilaa iyo hadda maaragtay, ilaa iyo hadda maaragtay gurigeedii ayaa galabta maaragtay baldoosarka geeska ayaa la marsiiyey, tallaalkii geedka hortiisa ugu yaalay hataa baf ayaa la siiyey. War Ilaaha idinku dhaarshay, reer Diinsoorow, iskuul meel laga dhisa maa la waaye? Islaanta maxaa loo fogeynayaa? Iskuulkan magaalada gudaheedii ayaa maaragtay dhul saaka reeyaan soo jeeday aniga iga daacadayna ahayd, wallaahi aan ku dhaartay. Mashruucan siduu u socdo waa la celinaya, waana arki doontaan. Deegaankan ma calfanaysaan khiyaanada idinka aawadan adiga Aamina ma calfanaysaan, runtaan idin sheegaya. Waayo khaa'imiin baad tihiin labadiinaba, khaa'innimaad ku heshiiseen. Sartan domesticada oo intaas sana ay soo dhisnaan jirta ayaa rabtaa gudaha inaad soo gashataanoo rinji geeska aad ugu qabataan oo rinji aad marisaanoo dhulkan aad dhisnay inaad dhahdaan. War taas cid idinka yeelaysa malaha. War hal qol haddii aad dhisaysaan banaanka ku dhisa. Mas-uula laidinku xisaabaya, khaa'inul wadaniyiinaad tihiin labadiinaba. Seed ku keenteen shacabka inaad boobtaan? Seed ku keenteen qof 30 sana meel u deganaa maanta inaad salkicisaan? Ma xaq baa? War qofka hadduu tabaryar yahay ma lagu taagsanayaa? Shaati dowladeed ma loogu faanayaa? Suldaan Cabdixamiid ayaalkiisi waa loo cabirayaa la yidhi, berrina sabarloogaday qaadanooyaan. Faadima Cadday cillad kale iyadana maaragtay kusoo yeertay la yidhi. Cillad ay kusoo yeertay maxay tahay? Ninkeeda geelilaha la dhahay. Maxamed Nuurow, ma geelilah? Ninkeeda geelilah hadduu yahay, geelilah islaam ma ahan miya? See loo boobayaa Faadima Cadday? Suldaan Alnuur walaas ma dhalino.
Ilaaha idinku dhaarsheeye, suldaankaas iyo Suldaan Cabdixamiid meeqa meelay usoo mareen dan Dabar deegaankan dartiisa, nafsadoodii hololaba ay u geliyeen. Ninka dhahay waay isagoo Qansax Dheere jooga. Hadda annaga nagu bilaaba, annaga na khaarijiya. Ninkii dhahay waay aabaheed waa la yaqaanaa, macruuf waay. War kan oo maaragtay aysan marshaale muday Mayonga muxuu ka og yahay deegaanka wixii ku nool, wixii lasoo maray ma isagaa og? Aad iyo aad baan uga xumaa. Haddaba waxaan leeyahay, dhulkan ma dhisaysaane mana calfanaysaan lacagtaas. War ujeeddada idinka aad meeshaan isugu soo riixaysaan waa la ogyahay, ma ogyahay? Dugsi sare kaali dhisa, iskuul kaali dhisa, isma lihidin. Dhismahaas inaad ku daba qabataano, maaragtay, rinji aad wada marisaano, dhulkan maaragtay guryahan oo dhan aan dhisnay inaad dhahdaanaa rabtaan, saas lacagta aad ku gurataan. Cid idinka yeelaysa malaha. Qandaraaskiini istilaabuu koraya weliba, waayo islaantan waayeesha ah qof islaam ah ma oho. Maxaa loo boobaya Maxamed Nuurow? Maxaa loo boobayaa xaaskiisii Faadam Adee iyadaa gadatay dhulka? Maxaa loo boobaya gabadha oo Haaji Cusmaan Haaji Cali Nuur Wanaas? Maxaa loo boobaya? Dad islaam ah maahan miya? Dad deegaanka xaq ku yeeshaan ku leh ma ahan miya? Lacagaa lagu siinay, ka guur ya xoog maa la isu sheegtaa? Al-Shabaabta saas uguma sheegin weliba idinka, sidaan qiyaasaya ani qiyaas ahaan le waay, saas uguma sheegin weliba. Waxaa la yidhi dadkaas annagaa qancinayna, annagaa dhinac u tuurayna, annagaa soo dhammaynayna xaajadaas. Ma ogiye shalay arrin laguma shubi kara ma laidin dhihino iyo dhagaxaan yaa idin dhahay? Koonfur Galbeed maa laidinku soo dhahay? See ku yeeshay maanta adi? War ninkan nin ballan iyo diin leh miya? Ninkan cahdigiisa ma fulaya? Calaamatul munaafiq thalaathatun yidhi rasuulka, idaa xadatha kada, wax hadduu ku sheekayna been waxaan ahayn. Wallaahi dadka maxay ula shaqayn waayeen? Maxay uga cararooyaan? Maxay u diidan yihiin odayaasha iyo maaragtay inta maaragtay asaga maaragtay halasha?